Dadka Soomaaliya ayagaa indhahooda ku arki doona wixii ciidanka cirku ay haystaan.
Waxaa jira isbeddel ku aadan difaaca dalka, gaar ahaan dhismaha ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Isbeddello ayaa ku dhacayay waqtiyadii ugu dambeeyey, heerar kala duwanna waa lasoo maray. Maxaa ka jira ama ma jiraan dib u habeyn ku saabsan iyo qalabayn, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed?
Runtii ciidanka cirka iyo ciidanka baddu waa laba meelood oo aada muhiim u ah. Isbeddello xoogan baana lagu ka dhex socda. Ciidanka badduna biri aan ka yarayn, dhul aan ka yarayn bada biriga ayaa la rabaa in lagu aadiyo, oo baddaas weyn oo 3000 oo kilomitr ka weyn oo qashinka laysaga daadiyo oo sida sharci darrada looga ugaarsado oo burcadbadeednimo mararka qaarkood ay dhacdo lagu soo marmarsiyoodo in lagu soo farageliyo baddaasoo lagu joogo. Waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Taasaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda, aan rabnaa inaan runtii ku xoojinno awood uu yeesho inuu badda Soomaaliya oo dhan uu kontaroolo. Baddaas la iska soo haweysa, cid kasta iska soo haweysanayso, inuu awooddii difaaca ee baddaas khataraha kusoo wajahan, khataraha ka dhex jira iyo kusoo wajahan intaba ciidan awood u yeesha. Dabcan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee dhaqaale xoogan bay u baahan yihiin, laakiin waxaan rabnaa si gradual oo tartiib tartiiba ciidanka inuu soo kabsado. Sidaas si lamid ah ciidanka cirka oo aan laga maarmin dagaalkan hadda khawaarijta ah, howlgallada ciidanku kama muhiimad yara kuwa dhulka. Marka inaan ciidan cir oo awood yeesha oo diyaaradihiisa haysta oo la dhiilgareeya cadowgaas maaragtay xarumaha iyo tababarada iyo ku qabsanaya dalkeena gudihiisa oo dalkeena ilaalintiisaba u xilsaaran, kusoo xadgudubka hawadiisa u xilsaaran, inaan isagana la yegleelo. Ciidankaas runtii unugtiisii iyo agaagumkiisii waa socdaa, taliya cusub baa loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaan ay arki doonaan insha Allah.
Rajo waxaa jirtay dadka Soomaaliyeed ay aada u hadal hayaan oo ah awoodda iyo dhismaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ma jiraan heshiisyo dowladda Soomaaliyeed ay la gashay dalal shisheeye si ay ciidanku u helaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah?
Sideedaba waxaa weeye heshiisyo waa jiraan, laakiin hadda maaragtay halkan kuma faahfaahinayno. Heshiisyadaasi dhinacyo badan bay taabanayaan, dhinac kastoo ciidankeena ka mid ah in awooddiisa kor loo qaaday taabanayaan, laakiin waa insha Allah dadka Soomaaliya ayagaa indhahooda ku arki doona wixii ciidanka cirku ay haystaan.